Waa hagaag daawade, waxaan ku sugannahay bartamaha magaalada Minneapolis. Waxaa soo gabagaboobay mudaharaad dadka caddaanku ay ku taageereen Soomaalida, islamarkaana ay kaga soo horjeedaan howlgallada ICE ay ka wado magaalada Minneapolis. Waxaa ka qayb galay mudaharaadkaasi wariye Liban Show, iyadoo qabow fara badan iyo dabayl fara badan ay jirto. Liban, soo dhowow, siduu u dhacay mudaharaadkaas?
Cawaale, aad baad u mahadsan tahay. Run ahaantii maanta saaka markay ahayd saacaddu 11-kii ama 11 duhurnimo, waxaa runtii la isugu yimid waddada Bloomington iyo Lake Street. Waxaa soo buuxiyo dhaafay kumanaan muwaadiniin Maraykan oo isugu jira caddaan, madow, blue, Soomaali. Mudaaharaadkaasina run ahaantii waxa uu ahaa mid looga soo horjeedo ciidanka ICE maalmahan ay ka wadeen inay dadku ay qaqabtaan. Halkudhigooda wuxuu ahaa "Ma doonayno, waxaan u baahannahay", ama boorarka ay wateen ku qornaayeen "ICE waa inay ka baxaan gobolka Minnesota". Run ahaantii waxaa ka dhex muuqday Jaylani oo ah hay'adda CAIR ugu weyn agaasimaheeda. Waxaa kaloo ii muuqday Maxamuud Nuur oo ah xildhibaan laga soo doorto xaafadda Soomaalida ee Cedar, isaguna waa uu hor socday. Runtii wuxuu ahaa mudaaharaad aan loo harin loona kala harin, laakiin waxaana lagu dhameeyey suuqa Soomaalida ee Karmel.
Waa ugu dambayntii, Soomaali fara badan kama soo qayb gelin. Soomaalidu waa dad muwaadiniina 90% sida la sheego. Maxaa sabab ay uga soo qayb geli laayihiin, ay u cabsanayaan?
Run ahaantii waa nasiib daro. Waa la sheegay, ogeysiiska waa la bixiyey inay maalintaa barnaamijka dhacaya, laakiin dadka oo ka dhex muuqday Soomaalidu aad bay u yarayd. Tirada la rabay inay soo baxaan ma aysan soo bixin. Ma garan karo, laakiin Soomaalidu, Cawaalow, ujeeddada loo qabtay mudaaharaadkanba ebigiis waa in lagu taageera jaaliyadda Soomaalida ganacsigooda ayuu ahaa. Halka lagu dhameeyeyna wuxuu ahaa mallka Soomaalida. Way ahayd Soomaali fara badan inay hormuud ay ahaadaan, ay yimaadaan, laakiin Soomaalida ma garan karo waxyaalaha runtii hor istaagay. Mallka markii la galay, dadku meesha yimaadeen, soo dhoweyn fiican ayaa loo sameeyey. Jaaliyadda Soomaalidu ilbaabka ay tagaayeen si fiican bay u soo dhoweeyeen. Run ahaantii waxay halka ay ka heleen soo dhoweyn aad u wanaagsan. Waxaa laga hor keenay shaahi, waxaa laga hor keenay sambuuskii. Runtii mallka Soomaalida maanta waxaa la dareemayey zaxmo aad u fara badan oo ay sameeyeen dadka caddaanka ah si ay u garab istaagaan Soomaalida ee ICE-ka toddobaadadan ay mataqaanaa fara kulul ku haysay, Cawaale.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Run ahaantii qabow fara badan iyo dabayl xooga ayaa dhacaysa. Waktigaaga aad baad ugu mahadsan tahay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Alaabtan dhagaad ku xidhan tahay waxaan ku arki jiray berigii Chicago aan deganayn ayaan xidhan jirnay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Liban.
Aad iyo aad. Sidoo kale, Cawaale, waad u jeedaa bahalkan waa heat, gacmahan ku hiidsanaya, dhegaha ii xiran. Marka adigu de koofiyaad wadataa.
Ha, iyo gloves.
Iyo gloves.
Aad iyo aad.
Qorax baa u jeedaa, laakiin waa nal.
Qoraxdu waa nal.
Nal.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baan idin salaamayna. Thank you.
Waay.